يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 30aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 88 iyo tadriibaad oo laylisyada ah. Atadriibaatu waa laylisyadii. Atadriibu layliska alawalu ee ugu horeeya: mayiz waxaad kala saarsaartaa bayna maa kii dhexdiisa jaa'a yimid calaa wasni facala, facala wasankeega dusheeda kii ku yimid, iyo wamaa jaa'a kii yimid calaa wasni facila, facila dusheeda kii ku yimid, iyo wamaa jaa'a kii yimid calaa wasni facula, faculo kii ku yimid. Saddexdaa wasan baynu layliskan kaga shaqaynaynaa, ku kala saarsaaraynaa. Fataxa wuu furay alkhaadimu shaqaaluhu nawaafida alghurfati qolka daaqadihiisiibuu furay. Qofkii shaqaalaha ahaabaa daaqadihii qolka furay. Fataxa maxay noqonaysaa markaa? Facala ayay noqon. Laciba waa ciyaaray alwaladu ilmihii yaraa bilkurati kubaddiibuu ku ciyaaray. Laciba wasankeebay ku imanaysaa iyaduna? Facile ayay noqon. Alfaqiiru kii baahnaa xasunad way wanaagsanaatay xaaluhu xaaladiisu bacda an rajaca intuu u laabtay kadib ilallaahi ilaahay intuu u laabtay. Xasuna ka waran? Facula. Waqaftu waxaan isku taagay fowqa sadxilbeyti guriga dhakadiisa sare ayaan isku taagay. Waqafa ka waran? Waqaftu, waqafa, facala. Laqiya Yuusufu Yuusuf baa la kulmay abaahu aabbihii filxarami xaramkuu kula kulmay. Laqiya ka waran? Facila. Wasafa tilmiidu ardaygii ayaa tilmaamay alrixlata safarkii yaraabuu ku tilmaamay biannahaa iyadu raa'icatun inay cajiib ahayd. Wasafa ka waran? Facala. Qaama wuu istaagay alwaladu ilmihii ilaa waalidihi waalidkii xaggiisa ayuu isku taagay ixtiraaman xurmayn darteed buuna iskugu taagay. Qaama ka waran? Waa facala. Horta alifkan maxaynu ku baadhnaa? Alifkaasi ma waawba mise waa yaa? Alifka ayaa caddaynaya. Waaw maxaa caddaynaya? Bal mudaaricee. Yaquumu. Okay, waa alifkaasi waa wow. Haddaba wowga halkaa ku jira ma fadxaan siiyaayo qawamaan idhaa mise qawima mise qawuma? Facal qawama maxaa lagu caddaynayaa? Qawama inuu yahay maxaa lagu caddaynaya? Inuu fadxa sita maxaa lagu caddaynayaa? Mudaariciibaa alifkii u akhrismay. Kol hadduu wow u akhrismay ama ya u akhrismay maxaynu ku soo dhigannay? Xilliga mudaarica facala ayuu maadigu noqonayaa baan ku soo dhigannay. Waa tabtii oo kale. Atadriibu layliska athaanii ee labaad: cayin waxaad cayintaa ama aad caddaysaa faa'al ficli ficilka fa'diisii, wa caynalficli iyo ficilka caynkiisii, wa laamalficli iyo ficilka laamkiisii fii kulli mithaalin tusaale kaste oo mimaa ya'tii ka soo socda ka mida. Halkan fa'dii iyo caynka iyo laamka ayaa la wada kala caddaynaya. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu yidhi Abulfadli la odhan jiray Alcabaas binulaxnafna magiciisu ahaa, wuxuu yidhi: taxamal cadiima adanbi miman tuxibuhu wain kunta madluuman faqul ana daalimuun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun. Taxamal qaad oo u adkayso cadiimo dembi dembiga weyn. Qof hadduu dembi weyn kaa galo u dulqaado. Taxamal u adkayso cadiimo dembi dembiga weyn u adkayso oo miman qof ka ahaaday dembigaasi tuxibuhu aad jeceshahay. Qofaad jeceshahay haddii uu dembi weyn kaa galo U dulqaado. Wain kunta haddaad tahay madluuman, la dulmiye haddaad tahay, adiga haddii lagu dulmayana, faqul waxaad tidhaahdaa ana daalimun, anigaa wax dulmaya dheh. Ilan qofka waad jeceshahaye, haddaad madluum tahay inaad adigu wax dulmaysid iska dhig. Hadda kii la dulmayey baa tahayba. Taxamal baa la rabaa inaan fa'dii iyo caynkii iyo laamkii sheegno. Taxamal fa'dii waa xarafkee? Xaada. Caynkiina waa kee? Miimka. Laamkiina waa kee? Laamka. Tuxibu baa haddana la doonayaa, tuxibuhu inaan sheegno saddexdii xaraf. Faadii waa kee? Xaada. Caynkiina waa ba'da hore ta hore, laamkiina. Wain kunta madluuman faqul ana daalimun. Kunta aaway faadii? Waa kaafka. Aaway caynkii? Wuu maqan yahay, ilan kaanaba waa maxduuf. Aaway laamkiina? Waa nuunka. Faqul ka waran, aaway faadii? Faqul aaway faadii? Waa qaafka, ilan faadan iyadu waa ka baxsan tahaye. Waa faadii, waa raabidada ahaan jirtay waaqica fii jawaabi shardi aan odhan jirnay. Qaafkaa faadii. Aaway caynkii? Wuu go'an yahay. Laamkiina waa laamka. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi Alfarasdaq la odhan jiray, Humaan binu Khaalib baa la odhan jiray. Farasdaqna waa naanaystiiyo waa weji qooshle. Weji qooshle waxaa loogu bixiyey qooshku markuu maad aragtay ama daqiiqda oo kale marka ay faxaysay gaadho xilligii la qooshayey ama xilligii laxoox laga dhigayey, dee daawaha lagu shubayey, markay gaadho fudhfudh yar bay yeelataa. Kolka ninkan Farasdaq la yidhaahdana hablabaas baa wejiga kaga dhacday. Hablabaastii wejiga kaga dhacday baa fudhfudhkii yaraa ee qooshka oo kale markuu faxo ayaa kaga tagtay. Markaasaa la yidhi waaba Farasdaq. Ragga qaar baa yidhi laxooxaynu nidhaahno, maaha laakiin laxoox. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi Alfarasdaqu, Farasdaq la odhan jiray, weji qooshle la odhan jiray, yaquuluuna taala alleylu walleylu lam yatuul walaakina man yabkii min ashawqi yasharu. Yaquuluuna waxay leeyihiin daala leylu, habeenkii baa dheeraaday bay leeyihiin. Waleylu habeenkuna lam yatul, maba dheeraan. Walaakina man qofka yabkii ooyaya min ashawqi kalgacayl dartii qofka la ooyayaa yasaru waa soo jeedaayo ma seexdo. Qofku haddii uu kalgacayl hayo habeenkii dhinaca dhulka dhigi maayo buu idhi. Yaquuluuna baa la rabaa faadii inaan sheegno. Waa qaafka, caynkii waa wowga hore, laamkii waa laamka. Daale ayaa la doonaya inaan faadii sheegno. Waa daada, caynkii waa alifkaasoo wow halkaa ku jira, laamkiina waa laamka. Yadul inaan sheegnaa la doonayaa faadii. Waa daada, caynkii waa wow maqan, laamkiina waa laamka. Yabki baa la doonaya inaan faada sheegno. Waa baada, caynkii kaafka, laamkii ya'da dambe. Yasaru baa la doonaya inaan fa'da sheegno. Siinka, caynkiina haada, laamkiina raada, wahaakada. Qaala Darafata bnu lcabdi wuxuu yidhi, Darafata bnu lcabdina, Darafata bnu lcabdi Ibnulcishriin baa loo yaqaanaayo, 20 jir buu ku dhintay, da'da 20-ka ayuu ku dhintay Ibnulcishriin. Waxaana weeyaan qatiilulisaan gabayaaga la yidhaah weeyaanoo maalin dhoweydna waan idiin sheegayay nin kaloo isna qatiilulisaan la odhan jiray. Ninkan laftiisu waa qatiilulisaan weeyi, laakiin qoys gabyo ayuu ka soo jeeday oo khatar ah. Darafata bnulcabdi marka laga hadlayo, nin la odhan jiray Camar ibnulhindi oo boqora ayuu gabay si xun ugu caayey. Waslad xaaraanu ka dhigay, meel la qaataba inuuna lahayn buu ka dhigay siduu u caayayey ninkaa Camar ibnu Hindi. Haddana walaashii ayaa ninkii qabay ka soo cadhootay. Walaashii markay soo cadhootay, kii qabay ka soo cadhootay, ayay isaga u timid oo way u cabatay, oo halkay Soomaalidu ku odhan jireen ma eegin, walaashaa iskuma hubtida seedigaha collaysan bay Soomaalidu odhan jirtay. Rununbuu ka mooday cadhadan yaree walaashii ay sheegayso, seedigiibuu gabay cay ah ayuu u miisay isna. Adduunku xilligaa waa la xishoon jiray. Ninka wax yidhaa ama ninka nin caaya, dee ka dadkoo dhani way wada maqlayeen, laakiin ka la caayay ma maqli jirin, cid u sheegtaba ma heli jirin. Nin kastaaba isku dir buu iska ilaalinayay. Camar ibnu Hindi gabayga uu ku caayey, siyaabaha uu u caayey maba akhrin karnaba, maba akhrin karnaba gabayga uu ninkaa ku caayey. Waayo isaga laftiisa Ibnulcishriin qof dee waad la yaabaysaa gebigiisa markaad eegto, aad ma qurux badnayn. Waayo laba shaquu qabtaa buu odhan jiray. Laba shaqo ayuu qabtaa: maalintiina shaquu qabtaayo ummaddu boqor u yahay, habeenkiina shaquu qabtaayo waa la foorariyaa buu odhan jiray. Kolkaa laba shaqo oo aynan ka warrami karaynin ayuu ku caayay oo gabay ah.
Markuu noocaa uu u caayay boqorkii Camar ibnu Hindi ee dadkoo dhanina ay wada maqleen, ayuu seedigiina caayay oo walaashiibuu u cudurdaaray. Seedigii markuu caayay wuxuu yidhi inuuna marka horeba horta nin ahayn anigu waan ogaayuu calool yahay. Calooshuna maxay samaysaa? Wixii qiimale markii lagu ridunbay xaar ka dhigtaa buu yidhi. Bal seedigay wax kastoo qiimale u dhiibay isagoo xaar u idin keeniye buu yidhi. Waa calool, calooshuna waxa weeye waa waxaa qiimaha lunbay beddeshaa buu leeyahay. Markaasuu sii eegay walaashiiyo, walaashaa way liidataa kol hadday ninkaaba ay dee nin ka dhigatay baa la odhanaya. Markaasuu u cudurdaaro, wuxuu yidhi ha ahaadee ninkani waxa weeye waa diman ama waa laan ka baxday doox, laan doox ka baxday, doox welibana doox fiicanan ahayne doox qashin badan laan ka baxday ka soo qaad. Muuqaalka sare qofka aan xaqiiqadiisa ogeyni, laantu markay doox ku taalla ama geedku meel dooxa uu ku yaallo, dee wuu iska qurux bataa, kolkaa wuu iska dhalaalayaa, wuu kobcaya. Kolkaa wuxuu leeyahay walaashay markay ninkan raacaysay ama ay nin ka dhiganaysay dusha sarunbay eegtay, hoos uguma dhaadhicin, dib bay ka ogaatay. Gabaygii markii uu halkii labadii nin ku caayey, Ilaahay baa qadaray labada ninee mid kasta uu caayey inay israacaan, ay wada uwaadhsi tagaan. Maalin maalmaha ka mida ayay wada uwaadhsi tegeen. Iyagoo uwaadhsigii ku maqan ayay uwaadh arkeenoo way qaybsadeen. Boqorkii wuxuu yidhi taa igu daa, kii kalena waxaa la yidhi taasaa lagugu daayey. Boqorku tiisii wuu la helay, seedigiina tii la siiyey wuu la waayey. Markuu la helay buu boqorkii hoos u qoslayoo ruuxan waa dee uu la yaabay ninka bahasha halkan taagan la waayaya. Markaasuu boqorkii ku yidhi kaale haddaba tayda gowrac. Uwaadhiisii gowrac markuu isyidhi mididii loo dhiibay ayuu gowrici kari waayey. Boqorku markaasay siri ka soo dhacdayoo intuu aad u qoslay buu yidhi walle inuu seedigaa ku yaqaanay buu yidhi, walle inuu seedigaa yaa ninku yaqaana haddii la doonayo waa seedigaa buu yidhi, waa caliim bishu'uunik, umuurtaada hoosuu yaqaanay seedigaa buu yidhi. Markaasuu ninkii naxay oo seedigay muxuu yidhi, miyuu i caayay? Markaasuu boqorkii haddana ayuu candhuuftii ceshadayoo raalli ah buu yidhi, maya maya raalli ah buu yidhi. Markaasuu ninkii is yidhi seed ku ogaataa wuxuu seedigaa kugu yidhi. Markaasuu boqorow haddaa maaduna seedigay ku aqoonin buu yidhi markuu ku caayayey. Markaasuu boqorkii yaa waa maanuu i caayay, haa dee ii sheeg, kuu sheegi maaye buu yidhi. Markaasay halkii heshiis galeen, adna kayga aan kuu sheego, adna kaaga ii sheeg. Sidii bay horta iskugu sheegeen gabayga. Waa Darafata bnulcabdi gabayga lagu dili doono, waa gabaygaa boqorka uu u tiriyey weeye. Satubdii laka alayaamu ma kunta jaahilan ويأتيك بالأخبار من لم تزودي. Gabayga waxa weeye xikmadiisu aad bay u badnaydoo de waa gabaygii uu hasha kaga warramayay inta ugu badan, ugu faraha badan, isaguna uu isku tilmaamayay ee geesinimada iyo raganimada uu ku sheegayey ee uu lahaa haddii inanba loo dhawaaqo anuunbaa ragga ka dhex kaca gabayguu lahaa, oo magaca alfataaba haddaan maqlo anuunbaa isku haysta buu yidhi. Kolkaa waa kii aadka uga hadlayey gabayga. Wuxuu yidhi satubdii laka, satubdii waxay muujin doontaa, laka adi waxay kuu muujin doontaa, al ayaamu maalmuhu waxay ku caddayn doonaan, maa kii kunta aad ahayd jaahilan, maada siladee caa'idkeegii baa maqan, maa kii kunta aad ahayd jaahilan ay jaahilahu, wixii aad jahliga kaga jirto maalmaha kuu caddayn buu yidhi. Asal ahaan wakhtigu waa macallin, wakhtigu sidiisa waa macallinoo isagaa wax ku bara. Qofaad moodaysid walaalkaa haddaad waayo jirto wakhtigaa ku baraya wuxuu yahay. Qofaad moodaysa cadowgaa haddaad wakhti iyo waayo jirto wakhtigaa ku bari doona. Kolka wuxuu gabayaagu leeyahay satubdii waxay kuu caddayn doontaa laka adiga alayaamu maalmuhu maa kii kunta aad ahayd jaahilan ay jaahilahu jahli mid kaga jira. Wayaatiika waxa kuu keeni doona bilakhbaari wararkana waxa kuu keeni doona ma lam tusawid, dad adan waxbaba siinin ama adan sahay siinin dheh ama adan maro siinin dheh. Ma lam tusawid, dad adan sahay siinin ama adan maradaa siinin ayaa warka kuu keeni doona buu yidhi. Hadda wakhtigiisii aad looma aqoonin shadrigan dambe ee wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. BBC da hadda sooma naqaano, kumaale lacag baan siiyaa wararkayga waan dhegaystaaye, soo ma wada dhegaysano dadku BBC da idaacadaha soo ma dhegaysano? Dee kumaa lacag siiya waxa looxa siina male. Wayaatiika waxa kuu keeni bilakhbaari wararka waxa kuu keeni man lam tusawid, Ninaad waxaad siisayba una jirin uunbaa warka isagoo la cararaya kuu keenaya. Ninkani waa xikmad weyn buu gabayga kaga hadlay. Innagu waxaan u jeednaa maxalushaahidkeennu uu yahay sababtii lagu dilayna kamaynaan hadlin. Oo dee sababtii lagu dilay waa kii markii boqorku yidhi ninkaa waan dilayaa, waxaa lagu yidhi haddaad ninkaa disho abtigii xaggeed ka geli? Mutalamis baa lagu yidhi. Mutalamis baa abti u ahaa. Abtigii Mutalamis xaggeed ka geli baa la yidhi. Waa gabayaa, adduunkuu kaa reebiyo qayrkaabaad ka hadhi doontaa haddaad inankaa yar taabata, abtigii baa jooga baa la yidhi. Ka warrama buu yidhi haddaan labadoodaba wada dilo. Dee taa waxbaanu ka garannay baa la yidhi haddaad labadoodaba wada dishid. Labadii nin buu yeedhayoo wuxuu yidhi waan idin doonayaa ii kaalaya. Mutalamis baa la hadlay inanka yar. Abti buu yidhi waan kaa weynahay, ninku wanaag inooguma yeedhaya, iska joog. Wuxuu yidhi abti adi haddii lagu dilayo 70 jir baa tahaye, anu 20 jir baan ahay oo maskaxdayda xataa boqorkaa u baahan oo dowladdaa u baahan oo shacabkaa u baahan, maskaxdaydan aniga cid kastaa u baahan buu yidhi. In badan horta waa in maskaxdayda la helaayo oo fikirkayga la helaa oo aniga lay maalaa buu yidhi, see lay dilayaa? Boqorku Mutalamis wuu keri wuu marsiin waayey. Markuu Mutalamis marsiin waayey ee wax kasta uu ku yidhi ayuu yidhi haddaba inagee. Way israaceenoo boqorkay u yimaadeen. Boqorku wuxuu ku yidhi waxaad samaysay waraaqda jeeg buu siiyey, jeeg Baxrayn buu u soo diray, barsaa Baxrayn u joogay ayuu soo diray. Hoo jeeggaa qaado oo Baxrayn ula tag buu yidhi. Jeegana lama furi jirinoo dee dil iyo hanjabaad iyo xadhig iyo weligii looma aqoon jeegga. Jeeggu wuxuu ahaa wax bangiyada inta lala tago iyo meelaha dawladdu ay ka taliso lacag intaa doonto aad kaga qaadanaysa ayuu ahaa. Dadkana in yar baa jeeg loo qori jiray. Waraaqdaa jeegga ah loo qoray, laakiin sidii lagu yaqaanay jeeggu waa ka duwan yahay. Badho saabkii baa lagu yidhi markay gacantaada soo galaan labadaba intaad disho ood hilibkooga jarjarto ood haragga ka saarto, haragga iigu soo rid hilibkoogii oo aad googoysay baa lagu yidhi. Waraaqdii bay qaateen. Dhexda markay marayaan buu Mutalamis yidhi abti waan aqaanaa buu yidhi ninkan boqorka waan aqaanaa, waxaad ku tidhina waa la og yahaye, waraaqdaan iska akhrino. May buu yidhi lagama yaabo inaan anigu furo jeegga, haddii la furo bangi kalaad wax kaga qaadatay oo uu kaa gubanayaa. Waa inuu qoladan dowladdeed ula tegaysaa, bangigaad ula tegaysaa, waa inay iyadu furtaa. Mee anu waan furayaa buu yidhi abti, waayo naftaydaan waayayaabe, maxaan xoola ku fali. Nin buu arkay miyi joogo oo carbeedoo waraaqaha akhriyo, kiibuu waraaqdii u dhiibo, wuu u furayo. Ninkiiba markuu waraaqda waxa ku qoran sidaa u arkay argagaxay. Markaasuu marna waraaqda eega, marna odaygiibuu dusha dib u eegaayo, anta almutalamis unbaa ka soo hadhay. War ma adigaa Mutalamis? War ma adigaa Mutalamis? Haa buu yidhi. Markaasuu ku yidhi annajaata najaat, waxa kuu qoran in lagu googooyo oo lagu dilo oo haragga lagaa saara welibana buu yidhi. Annajaata najaat bad sidii wax boqorkii weeryanayabuu orod isdhigay, waa kayn cidla ah. Isagoo ordaya ayuu yidhi alqaa saxiifata kay yukhafifa raaxlahu wazaada xataa naaclahu alqaaha. Alqa saxiifa, gu'ii buu tuuray oo sahaydii buu daadiyey oo waraaqdii uu sitay buu mooday inay cuslaynayso oo lagu soo gaadhayo, waraaqdii buu tuuray, wax kaste kabihii buu la baxay xataa. Alqa saxiifata kay yukhafifa raxlahu, waraaqdii buu tuuray si uu alaabtiisa u fudaydiyo. Wazaada xataa naclahu alqaaha, sahaydii buu daadiyey oo kabihii buu haddana la baxay. Waa halkaasoo ordaya. Ninkii uu abtiga u ahaa buu yimid. Markaasuu abti anna wax asaa ii qoran, waxa laygu haystaana waa adiga dartaa, adigana waxa kuu qoran waxa ii qoran wax ka daran, iska akhri waraaqda. Ma buu yidhi abti lagama yaabo, weligii anoo geeri ka baqaya ama geeri ka cararaya taariikhdu sheegi maysa buu yidhi, lagama yaabo. Badho saabkii buu yimid isagoo ninka yar waraaqdii sitaa. Badho saabka Baxrayn waxa wey meel bay iskaga fiicnaayeen baa la yidhahdaayoo xidhiidh bay lahaan jireen. Wuxuu ku yidhi waraaqdaa berri markaan golaha dowladda hortooda ka akhriyo haddaan ku dili waayo anaa lay dili buu yidhi, laakiin si hoosaan kuugu sheegayaayo meel fog baynu qaraabo ka nahaye, war baxso buu yidhi. U baxsaday aan idhaahdee. Maya buu yidhi, maanaa baxsada buu yidhi, war waan sugayaa ilaa berri intaad idilaysa buu yidhi, laakiin caawa khamriguun iga soo dhergi buu yidhi, khamri uun caawa iga dhergi, bahashaa uun ii ogow buu yidhi, wax alla waxa xikmad igu jirtana iga qora buu yidhi. Habeenkii oo dhan buu khamrigii cabbayey, wixii laga qorayeyna waa laga qorayey, gabayadiibuu tirinayey. Khamrigana dee hala yaabinoo waxa weeye ummaddeennan iyo muslimiinta bilowgeegii way cabbi jireene, markii dambaa la xarimay. Kolkaa khamrigu dee ma ahayn hadda wakhtigeennanba ma ahayn, ninku waa ka horreeyey. Kolkaas siduu khamrigii u cabbayey gabayga looga tirinayey barqinkii gaadho sidii baa loo dilay. Ibnulcishriin waa ninka gabayga tirinaya, sidaas ayuu boqorka Camar ibnu Hindi lo odhan jiray u dilay.
Satubdi way muujin doontaa laka adiga al ayaamu maalmuhu maaka kunta a tahay jaahilan ay jaahilahu jahli mid kaga jira. Wayaatiika waxa kuu keeni doona bilakhbaari wararkana man qof baa kuu keeni doona lam tusawidi adan waxbaba siinin. Satubdi away faadii markaa waa baada, away caynkii waa daalka, away laamkii waa yaada, kunta away faadii kaafka, away caynkii waa maxduufo waa wow maqan, away laamkii waa nuunka, yaatiika away faadii waa hamsaha, away caynkii waa taada, away laamkii waa yaada, tusawid away faadii waa zaayida, away caynkii waa labada wowka hore, away laamkii waa daalka. Qaala Muhalhil binu Rabiica wuxuu yidhi, nin Muhalhil binu Rabiica la odhan jirayna: walastu bikhaalicin dircii wasayfii ilaa an yakhlaca leyla nahaaru mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Muhalhil binu Rabiica, Muhalhil magac kalaa loo yaqaanayoo Ziir baa la odhan jiray, Ziir. Saalimna waa la odhan jiray, Saalim. Mahmaahda tidhaahda akhi Saalim laa tusaalim waa ninkay ku soo baxday. Akhi Saalim laa tusaalim waa nin aad iyo aad runtii taariikhda meel weyn kaga jira. Ninka Ziir la yidhaahdo ama ninka Muhalhil la yidhaah waa ninkii libaaxa lisay. Libaax irmaan intuu qabtay ayuu libaaxa gebigiisii isagoon gowricin buu lisay, caanuu ka lisay. Waxaa la yidhaahdaa mararka qaarna libaax buu gowracayba, intuu qabtay wuu gowracay. Waxaa la yidhahdaa mararka qaarna libaax buu rartay oo biyuu ku dhaansaday. Ninkan Muhalhil la yidhaahdaa balaayuu ahaa horta, aafooyinkii adduunka soo maray mid ka mida unbuu ahaa. Ilaahay awoodda uu geli hadda haddaad internetka ama netka haddaad Muhalhil qura ku qorto, sanad aan la soo daynin musalsalaad ama isaga laga metelayo ama isagu wax metelayo oo laleeyahay ma jiro, wuu yar yahay. Sanadkiiba cid baa qanawaadkan adduunka iyo tviyada kolba cid baa wax sii daysa. Kutubuu leeyahay oo laga qorayna way jiraan. Horta ninkan Muhalhil la yidhaah waa nin aad u cajiiba. Awood buu Ilaahay siiyeyoo libaaxu hadduu qaniino micidiisuba meel ma gaadhaynin. Awoodda uu ninkani lahaa, libaaxu hadduu qaniino waa jinac ku qaniinay, muxuu ku yeelayaa? Jinac yaroo ku qaniinay uu ka soo qaad. Kolkaa waxba kama baqi jirin. Waxay walaala ahaayeen Muhalhil boqor caan ah oo la odhan jiray Kulayb, Carabtuna ay ku maahmaahdo ashhar min Kulayb. Ashhar min Kulayb waa maahmaah Carbeed. Kulaybna waa ka magac dheer yahay bay yidhaahdeen. Kulayb nin aad u magac dheer buu ahaa. Shaam buu ka talin jiray Kulayb. Kulayb aabbihii ayaa boqor ahaa. Kulayb iyo Muhalhil aabbahood boqor buu ahaa. Boqor Tubac Alyamani la odhan jira oo Yaman ka talinayey oo jaa'ir ahaa, dulmi badan, ayaa maalin maalmaha ka mid a, waa nin aad u liitu ahaa Tubac Alyamani. Waxaa la sheegaa weligii habeen ma soo marin. Hadduu soo maro waxaa lagu marti qaadi jiray inan habeenkaasi ay ugu horrayso uguna dambayso. Habeenkaasaa ugu horrayni inanta, isla habeenkaasaana ugu dambayni. Tubac Alyamani taariikhdiisa waxyaabaha laga sheegay ka mid tahay. Waxaa la eegi jiray adduunka inanta ugu quruxda badan, kolba meel baa laga soo sheegi jiray. Boqor buu ahaa, ciidanka gaadhkiisa oo qura ayaan hadda dowladuhu haysanin. Waa goorma kolka ciidanka isaga gaadh difaaciisa magaaladiisa jooga hadda dowlado jira ayna haysan tira ahaan markay ka warramayaan. Tubac Alyamani golihii wasiirada isagoo la jooga ayuu yidhi: warniyow, boqor iga fiican oo shacabkiisu iga jecel yahay ma la hayaa? Ninkii difaaca u qaabilsanaa baa yidhi: boqoro, waan hadli lahaa laakiin waan baqayaa. Wuxuu yidhi: waxba ku odhan maaye hadal. Maya buu yidhi, ii saxeex inaadan waxba ii odhanaynin. Waa yahay buu yidhi, hadal. Wuxuu yidhi: boqorka Shaam ka taliya waa Kulayb aabbihii, boqorkaa ayaa kaa fiican, dadkiisuna ay kaa jecel yihiin, waana dadka uu u taliya nin ka mida uun, kibir kuma jiro, nin dhiig daadiyey ma aha oo ummad badan laayey, waa in nin dadkiisu ay jecel yihiin iyana ay ixtiraamaan isna ixtiraamo weeyaan buu yidhi. Waa Tubac Alyamani baa lagu yidhi. Uu xanaaqayba, halkii isagoo fadhiya ayuu durbaankii dagaalka hala garaaca yidhi, ciidamada ha la soo jamciyo buu yidhi. Waxaa la tilmaamaa Yaman bay meeshu ahaydoo xataa Afrikadanuu soo maray ciidankiisii. Afrikadana dad badan buu ka sii qaatay baa la yidhaahdaa, ayuu ciidan ka dhigtay. Shaam buu dib ugu laabtay, uu ku duulay. Ciidan fara badan isagoo haya ayuu Shaam tegey. Boqorkii Shaam ka telinayey boqortooyadiisii cagtuu mariyey.
See lay garab dhigi karaaba buu ku dilayaa, wax ka dhaxeeyaa ma jirto. Cagta markuu mariyey boqorkii noloshuu ku qabtay. Nolosha markuu ku qabtay buu yidhi, boqor, maxaad isku malayn? Aaway boqortooyadaadii? Aaway ciidamadaadii? Aaway dadkaagii? Siduu doonuu ka yeelay, ma og tahay? Markaasuu yidhi, dhammayse buu yidhi waxaad u socoto. Wuxuu yidhi, boqorow, halka dadkaagii iyo boqortooyadaadii martay ayaad mari doontaa, laakiin haddaan wax yaroon ku weydiiye aad ka jawaabto oodii aqbasho, waaban ku dayni adiga. Waa maxay buu yidhi, maxaad iga rabtaa? Waa maxbuus boqorkii. Ii sujuud buu yidhi, taariikhdu ha xusto inaad ii sujuudday. Lagama yaabo buu yidhi adoo kale maya buu yidhi, geeridan ka jecelahay buu yidhi, adoo kale inaan kuu sujuudo lagama yaabo. Boqorkii halkiibuu ku dilay. Shaamna wuu qabsaday markaa Tubac Alyamani. Labadii boqortooyo isagoo isku haysta ayuu Yaman ku laabtay. Hablihii loo raadin jiray mid ka mid a ninkan Muhalhil walaalkii inanuu la sheekaysan jiray, Muhalhil walaalkii oo boqorkan la yidhaha Ashar min Kulayb, Kulayb oo inan yara inanuu la sheekaysan jiray oo magaceega Jaliile la odhan jiray. Jaliile ayaa loo sheegay inay adduunka ugu qurux badan tahay. Ha la ii keeno buu yidhi Jaliila. Jaliile yaa guursa isle oy sheeko leeyihiin Muhalhil boqorka Kulayb. Kulayb aabbihii iyo boqortooyadiisiina ninkanaa dilay. Inankii inantii buu hadda ka qaadaya. Boqortooyadoodii buu dilo, aabbihii buu dilay oo dadkoogii buu mariyey. Inantuu guursa islahaana waa ka qaadaya. Inantii baa maqashay in ninkii loo geynayo. Inantii markay maqashay ninkii in loo geynayo, waxay tidhi isuga bay tidhi oo Kulayb oo sheeko wadaagay lahaayeen, xagga kalena ay isku qabiil ahaayeen bay la tashatay. Dhibaato male buu yidhi, yeel, ninkani waa boqoroo haddaad iska soo hortaagto adna meelaad martay lagu arki maayo, adna haddaan hadlo waan ka sii daranahayba. Yeel buu yidhi, ninka waad raacaysaa, laakiin anigana addoon baad iga dhigan buu yidhi, anigana addoon iga dhigo haddaan ahay Kulayb, adiguna raac. Nin aftahana buu ahaayo, hadduu istaago intuuna hadal ayay dadku qosol suuxi jireen. Kolkaa waxay ku tidhi, aniga ayaa ku raaci buu ku yidhi, waxaan samaynayaa ood ii kaxaysanaysaa ana marka lagu weydiiyo boqorka ayuu murugada ka ilaalinayaa baa la odhanaya. Xilliga boqorku cidhiidhiga uu galo ayaa loogu yeedhayayo, boqorka ayuu u maadaynayaayo, xanuunkii iyo murugtii iyo wixiiba wuu ilaawayaa boqorku. Haye buu yidhi, welibana waxaa yare madaxaa wax loogu xidhxidhayo, raamaa loo sameeyeyo, wax carruurtu dabashabeelaynaya odhan jireen ma garanaysiin, wixii oo kale ayaa loo wada sameeyo. Nin basharnimadiiba ka tegey oo dadnimadiiba ka tegey baa laga dhigay. Waxaa la yidhi boqorka inanta hadda ha kaxaysanine, inantu boqortooyay ka soo jeeday, boqortooyo duntay ayay inantu ka soo jeeday, boqorka waanuu soo diiqaynaa baa la yidhi. 100 awr ayaa loo diyaarinayaa oo dahabkii iyo nimcadii iyo xariirtii iyo ay ka buuxaan. Waaye boqorkiibaa markaa Kuleyb baa wuxuu sameeyey, 100 nin ii diyaariya buu yidhi, dharkan lagu gurayana saxaarado sanaaduuq dhaadheer ii diyaariya oo nin iyo hubkii baa la dhigayaa sanduuqaa. Marka nin iyo hubkii la dhigo, xaggan kalena nin kale iyo hubkii baa la dhigaya, dusha sarena de xariirtii dharkii baa laga saaraya. Rag baa ku wada jira, 200 oo nin baa ku jira 100kan awr. Gabadhii iyo dad la socdaana oo wafdi oo kale ihna awrta way ka horeeyaan oo awrtu way daba socotaa. Boqorka waxay walaala ahaayeen gabadh balaayo ahayd oo magaceega Sucaad la odhan jiray, oo taariikhda tidhi guursan maayo ninkii iga adkaadee dagaal igaga adkaada unbaa i guursan. Boqor kastoo la dagaalamay iyada ka badin jirtay. Markii dambe boqor Calbeed ayaa la dagaalamayoo wuu ka badiyo, kiibaa guursaday, laakiin faalisay ahayd. Sucaad waa la yaqaana, gabayaaga aad bay ugu jirtaa Sucaad. Sucaad way ku jirtaa. Gabadhii Sucaad la odhan jiray boqorka walaalaha ahayna faalisada ahayd ayaa boqorka u faaliso. Waxay tidhi, waxaa ku dilaya safarka soo socda ee awrta ah rag saaran baa ku dilaya. Maxay dili buu haddana halkaaba ku soo laayo. Ciidan buu ka hor diray. Ciidankii inantii iyo dadkii safarka ka horreeyey ee hordhaca u ahaabay qabteen. Inantii la hadasho, boqorkaa lay wadaayo, reerkii boqorkaa noqonaya, war hana ceebaynina bay yidhaahdeen, boqorka boqortooya u soo diiqday, war hana. Intay la doodaysay ee dadkii ay ishaysteen ayay hoosta qof ka dirtay oo awrtii baa laga dejiyey raggii. Haddana awrtii lama daynine, waa la soo kaxeeyo, iyagoo halkii laysku haystay 100kii awr soo gaadheen. Baadhaba bay tidhi. Waa la baadho, waxba waa laga waayey. Nimankii iyagoo xanaaqsan, waa fardooley, ayay iska noqdeena yaaceenoo waana la ceebeeyey bay yidhaahdeen. Boqorkii iyagoo xanaaqsan oo le dad si fiican kuu sharfiyey oo awrtooda dahab iyo nimca ay ka buuxdo ayaanu nidhi boqorkaa dilaysiin. Way noqdeen. Markay noqdeen bay raggii laga soo tegey awrtii soo gaadheenoo dib loo soo saaray.
Boqorkii bay mar labaad u faalisay oo boqorkii baa yidhi mar labaad ha la eego awrta. Nimankii baa ka hor yimid boqorkii, waxay yidhaahdeen mar baa nala ceebeeye, mar labaad ma oggolaanayno ceeb iyo inaga daa bay yidhahdeen boqorow. Awrtii baa sidii timid oo rarkii baa laga dhigay oo waa saxaarado dhulka dusha sare ka alaabi ka saaran tahay iyo xariiri, laakiin rag baa ku wada jira. Casar bay ahayd oo boqorkii oo xawaashidiisi iyo golihii wasiirada la jooga ayay gabadhii la keenay. Ninkiibay durtaba tidhi ku baydho soo ka soo qosli. Kuleyb baa u baydhay oo markaasuu Kuleyb wax kale ayuu meeshii ka dhigay. Markaasay aad u mirqaameenay, u qosleenay, u farxeenoo gabalkii markuu dhacay ee gurigii boqorka loogu geeyey gabadhii ee ayna waxba bilaabin ayay ku tidhi boqorow war baan hayaa. Waxa weeye bay tidhi ninkii maanta aad arkayseen horta ka warran siduu kula ahaa, weli maanaan arag buu sheek, waxaanu ninkaa ku tilmaanna ma garanayno. Haddaba habeenkii buu ka khatar badan yahay bay tidhi. Habeenkii maalin bay ahayde, habeenkii buu ka khatar badan yahay, weli intaynaan gurigeenna caadi aynaan dee aynaan tegin. Boqorow ninkaa laynoogu yeedho. Ninkii baa loo yeedhay. Markaasuu dee wixii bilaabay. Waxaa jira guriga dhexdiisa meel yaroo gaaroo gaaru go'anoo xidhan, seef baa dhex taalla, laakiin ninkani ul qori ul yaroo qori ah ayuu ku maadeeya, ayuu sitaa markuu maadaynayo. Waxay ku tidhi boqorow ninkan ma arkaysaa, hadduu seef heli lahaa warku sida buu ka duwanaanayaa. Waaye kaalay qaadadhe buu yidhi, soo wareegoo qaadaa la yidhi. Kulayb seeftii markuu soo wareegayuu gacanta ku dhigay. Saa markuu gacanta ugu dhigay ayuu hasli buu ku jirayee jiddi la soo baxay, wixii saarnaana waa iska qaaday. Nin caadiya inuu yahay ayuu sheegay. Gabay buuba tiriyey Kulayb uu boqorka ku caayayo. Boqorku marka hadduu qayliyo gudaha ciidan lama joogo, waa guriga gudihiisii, ciidanku dibadda saray joogaan, guriga wax ka dhacaya dee cidima oga. Markaasuu boqorkii ogaaday inuu horta inuu gacan galay oo la dilayo ayuu horta ogaaday. Kulayb wuxuu u sheegay boqortooyadoodii in isagu uu dumiyey, aabbihii oo boqorkii haystay inuu dumiyey, in adeertii oo guur ay ku heshiiyeen inuu ka soo dhacay oo hadda inantan ay tahay. Jaliilo lafteedu way gebyi jirtay oo gabay bay bilowday ay aya ku caayayso boqorka, ay ku caayayso. Boqorku midh baan idinka codsanayaa buu yidhi, haydilina buu yidhi, waan arkaa inaad idisheene, walaashay Sucaad baan hal gabay ah u tirinaye, gabaygaa igana gaadhsiiya, intaan gabayga tirinayana ha lay daayo. Waxaa doonta dhabaa la yidhi. Gabay buu tiriyey uu Sucaad uu kaga codsanayo. Waa gabadhu waa dagaalyahanan, waa tii tidhi guursan maayo ninkii dagaal igaga badiyo mooye, ninka badiyaa la waayey, boqor carbeed baa beri dambe ka badiyey. Waa gabadh balaayo ah, faalisana weeye. Kolkaa gabadhii ayuu gabay u tiriyey uu leeyahay adiga ayaan kaa filanaya inaad ii soo aari doonto. Waa Sucaad. Boqorkii waa la dilay. Guriga dhexdiisii markii lagu dilay Kulayb wax kale ma samaynine, aayar buu baxayoo raggii sanaaduuqda ku jirayna waa ka soo saaray, magaaladiina wuxuu geliyey uun boqorkii in la dilay. Dadkani way necbaayeen boqorkoo, dabaaldeg baaba ka bilowday. Kulayb baaba isku caleema saaray inuu halka boqortooyadan xukumo. Labadii boqortooyaba isagaa isla helay. Maahmaahdu markaasay soo baxday, ashhar min Kulayb, Kulaybna ka magac dheer bay yidhaahdeen. Ashhar min Kulayb, Kulaybna ka magac dheer. Inantii sidiibuu ku kaxaysto, sidiibuu ku guursaday, Shaam buu kula noqday. Ilaahay cilmigiisa habluun bay dhali jirtay. Dumarkana cuqdad baa gala haddii ay habla dhalaan, cuqdad baa gasho oo waxa weye waa laydin nacayaa iyo waxadan ark waxbay akhristaan adan adigu arkaynin, waxay maqlaan waxadan adu odhanin ama adan garanaynin ayay maqlayaan. Waa xaqiiqo jirta. Dumarku hadday habla dhalaan cuqdad bay isku qufulaan iyo waxaan la garanaynin ayay isku qufulaan. Sow kama lama sheekayn jirin islaan dhaga culus oo inan dhaga culus dhashay, ayaydeedna ay dhaga cuslayd. Ya waa saddex dhaga culus oo isla socda. Eeg, islaantii ayaa odaygii shaah u geysay, odaygii oo beer qodayay shaah u geysay. Markaasuu ku yidhi raashinkan iga ilaali shimbirta intaan shaaha cabayo. Inantaadaa karisay bay ku tidhi, ila wax kale maqlaysaa iyadu. Muxuu kala hadlay? Raashinkan iga celi shimbirta buu leeyahay. Markaasay tidhi shaaha inantaadaa soo karisay, inantaada weydiisuu dhadhamayo. Wax kalaa u muuqda. Inantiibaa ayay u timid oo naashahaaseed u karisay bay tidhiyo. Inantiina wax kale iyada lafteeda u muuqda moogtahay. Aniyo aabbahaaba waxaan isla garanay inaan ninku siinaa, waxba kama qabo. Eegada waad aragtaa. Ayeydii bay u tagtay. Ayeeyada mid baa u daran iyada lafteeda.
Waayo waa qof weynoo guriga dhex joogta oo mararka qaar la ilaawo, dee cuntaa u daran. Markaasay tidhi, ayeeya, aabba iyo hooyaday nin bay siinayaana ka waran, ani wixii lai keenaba waan cuni bay tidhi. Haddii shuuro lai keena, haddii galow, wixii lai keenaba waan cuni. Kolka waxaa iska jira waxyaaba qaar baa jira dumarku ay akhristaan oo adan welibana waa markay hablaha ay u badan yihiin wey, hablo markay dhalaan wey. Waxa dhacday gabadhii hablay dhashay, cuqdad bay qaaday. Iyadoo waxoogaa cuqdadaysan, waa Jaliila, ayay Sucaad ayaa hal soo kaxaysatay. Hasha Basuusaa lo odhan jiray, Basuusa iyo mey dagaalkan 40-ka sano dhacay ayaa xarbul Basuuse la yidhaahdaa. Dagaalkaa Basuuse la yidhahda iyo hashaa Basuuse la yidhaah labaduba way jirtaa. Waa dagaalka uu ninkani gabayga ka tirinayo, walastu bikhaalicin dircii wa sayfi ilaa an yakhlaca leyla nahaaru markuu leeyahay, waa dagaalka uu ka tirin doono weeyaan. Waxaan u malaynaya waan ku fogaanay. Waxa dhacay markay islaantii hashii soo kaxaysatay, Jaliilada walaalkeed 12 nin bay Jaliilo walaala ahaayeen. 12-ka nin waxaa ka mid ahaa nin Jasaas lo odhan jiray oo bowdada baras ku lahaa. Jasaas baa la odhan jiray. Jasaas waa ninka markaa nin dhib badan buu ahaayoo qallooca ayuu ahaa. Reerkii ay Jaliili ka soo jeeday qoyskoogii ayaa hashii tidhi, magan baan idiinahay, hashan waa hashal boqorka lagu daandaansan doono oo beeraha boqorka iyo meelaha lagu sii dayn doono si boqorkiiyo ay iskugu dhacaan reerkan uu inanta ka qabaa. Islaantii baa u faalisay Sucaad, ila waxay doonaysaa boqorka in la dile. Waxay ku tidhi 12-ka nin, Jasaas bay ku tidhi, 12-kiinaa wiilba waxaa dili doona boqorkan kuleybee walaashaa qaba walaalkii oo Muhalhilkana, waa Muhalhilkan baa 12-kaba dili doona bay odhanaysaa. 12-kii nin oo tashanayay walaashood Jaliile ayaa u timid oo hor maxaa dhacay? Waxaana loo sheegay inuu ninkaa yaree dee dumaashiga ee ninkaaga walaalkee Muhalhil ninkaas inuuna wada layn doono, hadda iska qabtaan isleenahay. Iyadaa ku tidhi, hor waad khaldan tihiine, haddaad hadda nin boqorka walaalkii dishiin gacanta dawladda iska celin kari maysiine, anaa diliye, aniga ii daaya bay tidhi. Seedu dili? Gacanta walaalkii baan ku dili doonaa bay tidhi. Boqorka laftiisaa dili, anaana hawshaa ka shaqaynay bay tidhi, anaana hawshaa ka shaqaynaye, idinku ii daaya. Kolkaa ninka yar kaartooyin badan bay u samaysay, gabay buu tirin jiray oo waa kan hadda gabyaya. Kolkaa qaabka uu gabyo iyo midhaha uu ka gabyo ayay baratay. Habeenka markay saqbadhka tahe dadku ay kala seexdaan mirta dhexe uunbay soo kici jirtay iyadoo ooyeyso, boqorka ka dul ooyeysa. Boqorka unbaa markuu arko gabadhan inay dhiban tahay, wax ii sheeg, maxaan ku helay? Waxba. Maad sastay? Waxba, waxba. Dee markii ay muddo socotay, ilan habeenka koowaad ba hadday sheegto mu'aamar u arkiye, markay muddo socotay oohintii iyo xilligaa dee khatarta ah laga dul ooyey, ayuu boqorkii wuxuu sameeye garan waayey. Mar dambay ku tidhi, waxaan ka xishoonayaa jiro oo walaalkaa ayaa naftayda damacsan bay tidhi, adiga sharaftaadana ma doonayo, inuu ku dilana waa jecel yahay si uu aniga ii guursado uu ii dumaalo. Waayo maxaa caddayna buu yidhi, bal gabaygan eeg bay ku tidhi. Gabay gabayadiisii u eg oo iyadu ay samaysay oo ay iyada ku socoto, laakiin oo haddaan Muhali lahay adaanku doonayaa ah, waxaasun bay akhrin jirtay. Boqorkii wuu rumaysan kari waayey, wax alla wuxuu sameeyuu garan waayey. Waxay ka dhaadhicisay, dil walaalkaa, dunidaa ila yaabi buu yidhi haddaan walaalkay dilo. Waxaad meesha masbacada, meel masbaco aad u libaax badan oo lafihiisana aan la arkaynin, halkaa taga oo halkaa ku soo dil, kadibna waa la waayuun baynu odhanaynaa bay tihi. Haye buu yidhi, rumaysto inakeen buu yidhi, walaal safar baynu nahay, i horgal buu yidhi. Welibana wuu horgalay, Muhalil baa horgalay iyagoo ishor socda. Arladaa masbacada ah intayna gaadhin meel wada libaaxa, afka hore markay u joogaan ka intii libaaxa lagu yaqaanay, ayuu bahal aarihi ku soo goostay. Markaasuu soo boqorku daba dhigay, isagoo qabanaya oo dilaya ayuu ninkanoo daba cararayay ayuu ka dilay. Libaax feedh buu ku dilay baa taariikhda ku qoran. Haddaad iminka xamaasaadka Mutanabi, xamaasaadkoo kale haddaad eegtiin iyo kitaabkan Ziir Saalim la yidhahdo, kolley maktabadayda wuu ku jiraaye, waan hayaa Ziir Saalim kitaabka la yidhaahdo. Beri baan maktabad Jariir la yidhaahdo oo Sacuudiga ku taalla ayaan kamiyad damca inaan ka soo qaado, kamiyad waxoogaa ah. Way i diideenoo waxay igu yidhaahdeen, sanadkii mar baanu takfiid samaynaaye markaa nala kulan bay yidhaahdeen. Kolkaa waxoogaa bay sicirkiisa ayaa murtafic ahaa kitaabku, hadda maba weyna, laakiin waxa weeye Ziir Saalim baa kitaabka loo yaqaanaa. Waxa dhacay boqorkiibuu ka dilay, libaaxii cuni lahaa ayuu ka gaadhay. Boqorku wuxuu ogaaday hadduu ninkani boqorka uu doonayo inuu dilo, Ama uu doonayo gabadhaa inuu dumaalo, libaaxa unbuu ku dayn lahaa. Halkaa wejiga labada indhood dhexdooda intuu boqorku ka dhunkaday ayuu yidhi, walaal waa lay waalaye, inakeen waa noqonaynaaye, waa lay khalday, waxba uma sheegin cid khaladay, waa lay khaldaye, inakeen bui waa noqonaynaa. Way noqdeen. Mudday daysay bila'a intii kadib bay haddana gabadhii dib u soo celisay wararkii iyo sheekadii. Waxay ka dhaadhicisay ceel aad u dheer oo ninka ku dhaca uu ku dhimanayo, inta xoole la geeyo ninka yar in lagu rido, markuu xoolaha soo waraabiyo in halkaa xadhigga lagu sii daayo, in wax soo saaraya la iska dhigo sidaa loo sii daayo oo xadhigga loo sii daayo sidaa u dhinto. Fardaa la waraabinayay iyo xoolo oo dadkii dusha joogay ayaa xoolihii kala celin waayey. Ninkani awood buu lahaa, waa innaga le libaaxa marna wuu raran jiray, marna wuu gowrici jiray, marna wuu lisi jiray, marna feer buu ku dili jiray bay yidhaahdeenba. Kolkaa sheekadiisa dee waxaad moodaysaa kaanama waxaan suuragal ahayn oo kale ayaa laga warramaa Ziir Saalim, laakiin kitaabkaasaan idin odhan lahaa ku noqda, kitaabkaa Ziir Saalim magaciisa la yidhaah. Waxaa dhacay dadkii dibadda joogay oo xoolihii intay soo qamaameen ay kala celin kari la'yihiin, ayuu isagoo ceel dhowr iyo toban nin dee dhowr iyo toban shub ah ku jira ayuu halkaa ka qayliyey oo xoolihii baa diday. Ummaddii oo dhan baa la yaabtay ninkan awooddiisan iyo dhuuntiisan iyo waxan. Markaasuu is yidhi, wallah ninkani ma sahlanee ha dilin. Uu ka soo saaray. Mar dambe ayay haddana markay aragtay iyagoo wada socda ayay dib waxoogaa qaboojisay oo dib bay haddana mar kale u bilowday. Markii dambe dib u bilowday waxay tidhi, hadduu ninkani ku jecel yahay, meeshii masbacada ahayd biyihii biyo heblaayo waa meel libaaxu uu raxan raxan u joogo, halkaa hadduu ku jecel yahay biyaha ha kuu soo dhaamiyo. Waayahay buui, waan xanuunsanayaa buu yidhi, oo biyahaasaa dawo ii ahe, biyahaa ii doon. Haye buu yidhi. Iyadii buu u tegey. Markaasuu ku yidhi, walaal seefisii buu yidhi, seef iyo hubisii buu yidhi, libaaxaan iskaga celiyo, kayn libaax badan ayaan tegayaa. Way ku qosasho, waxay tidhi, war ma adoo kalaa hub qaata, ma adoo kale ayaa hubba qaata, iskaga tag bay tidhi, hubka in la cunay doonaysaa ma ogtahay. Qisooyin aad u tiro badanoo noocaasa. Markii dambe guri yar buu dhistay oo gebigiisuba madax libaax ka samaysan, jaajuurkiisu wada madax libaax uu yahay. Halkaasuu deganaan jiray. Ninay aad saaxiibba u ahaa inay gabadha walaala yihiin baa halkaa isna ugu yimid. Markii dambena Sucaad baa ku guulaysatay Jasaas iyo boqorka inay isku dhufato. Boqorka Jasaas baa dilay, xagga dambuu kaga yimid oo seef waran buu kaga taagay. Dhiiggiisiibuu intuu farta dib ula laacay ayuu dhagax ku qoray, wuxuu yidhi, akhi Saalim laa tusaalim, walaalkay Saalimo weligaa reerka hala heshiin buu yidhi. Hadalkan haddaba akhi Saalim laa tusaalim, mahmaahdaasi ama boqorka dhiiggiisa dhagaxa ku qoray marka la leeyahay waa boqorkan ninkan gabayaaga ah intanaa isbiirbiirsaday. Boqorka markii la dilay ee loo soo sheegay ayuu ninkani gabayga tirinayaa Muhalhil.
Walastu bikhaalicin dircii wasayfii ilaa an yakhlaca leyla nahaaru.
Walastu ma ihi bikhaalicin mid siibaya dircii diricayga mid siibaya, wasayfii seeftayda mid siibaya, ilaa an yakhlaca ilaa intuu ka siibayo alleyla habeenka annahaaru maalinku. Habeenkuba sawkan dirays madmadow xidhan buu yidhi. Habeenkuba inta dirayskan madow uu xidhan yahay oo madowgan habeenka dhar buu moodayaa maalintu ay xidhatay. Habeenkaba inta unu dirayskan madow maalintu baan doonayaa, cafwan, maalintu intay dirayskan madow xidhan tahay anna seeftayda iyo diracayga dagaalka dhigi maayo. Gabaygaa ayuu tiriyey. Muddo dheer baa la fahmi waayo oo uu barooran jiray uun, wuu ooyi jiray uun. Waa muddo dheer. Qabrigii ayuu iman jiray walaalkii boqorka kuley buu qabrigiisa iman jiray, qabrigaa unbuu ka dul barooran jiray. Reerkii dilay wax kaste oo mag ah way u soo dhigeen, wax kaste oo mag ah oo wax la kala qaato waa loo soo dhigay, maya uunbuu istaagay. Markaasay nin aan dhannayn meesha Imruulqays iyo way soo geleen, waa qoyskii Imruulqays iyo abtibu u ahaa iyo meel bay iska soo galaan iyo walaalba, waxyaabo badan baa la soo wariyaa. Ninan dhannayn ayaa la yidhi qabrigii oo daaq badani ka dhex baxay, qabriga inta daaqii badnaa la dhex seexiyey, markuu halkaa gabayga ka tirinayo qabriga dushiisa ama uu halkaa ka barooranayo, u jawaabo walaalkii iska dhig, waxaad ku tidhaahdaa reerkaa dagaal dambe haddaad ku qaaddo tacaddi baad samaysay. Mid baa qabrigii markuu qabrigii yimid ayuu iyo qabrigii laga yidhi tacaddi baad samaysay haddaad reerkaa dagaal ku qaaddo. Wuu yaabay oo maxaad qabriga ka dhex qabanaysaa buu, hablahaagii baa kuu baahane kaale haddaad ila hadlayso adigu kuleeg tahay.
Wuu ku soo dhowaadayo, waaba nin dhex jiifa, nin qabriga daaqiisii dhex jiifa. Ninkiibuu soo qabtay oo dil buu soo, haddana wuu iska daayey. Waa nin xoolo la siiyey oo laga dhigayo qabrigu inuu hadlayo, laakiin qabrigii maaha, waa nin caadiya. Gabadhii Jaliili uur bay lahaydoo Ilaahay uurkii wuxuu ka dhigi doonaa inan. Inan buu noqday uurkii, reerkoogay ku umushay. Inanka magacaa laga xumeeyey, ayga yaree dhasha ah magaciisa loo bixiyey, ay yaroo dhal ah ayaa magaciisa loo bixiyey, ay dhala baa la odhan jiray. Dagaalyahan buu isna noqday aabbihii oo kale ah, Kulayb oo kaluu noqon doonaa. Taariikh dheer baa halkaa ka bilaaban doonta oo keligeed cashiraan dee kitaabba weeyaan. Ma kitaab idil baynugu dhammaynay waxa weeye. Iyo gabayga 40 sannadood buu dagaalkaasi socday, 40 sano. Reerkaa raggii wuu ka dhammeeyey. Dumarka ayaa markii dambe dagaalami jiray oo intay halkan shafka iyo laabta wax intay soo gashadaan ayaa inay dumar yihiin qarin jireen. Markaasuu reerkaa si xun buu u galay, si xun buu u galay 40 sano. Waxoogaa mar baa jiray isaga la dhaawacay, isagoo hurdo oo si ah inta la helay baa la dhaawacay oo seefaa lagala daalay. Gabadhay walaala ahaayeen oo ninkeegii uu dilay oo laba wiil ay dhashay uu dilay oo ay walaala ahaayeen, gabadhii baa qaaday, dab weyin bay shiday, dabkiibay tidhi waan ku tuuray. Isagana intay qaaday badda, laash yaroo badda marayay bay iskaga tuurtay, isagoo dhaawacoo dhiigu ka daayoo dhimanaya. Dhinac kale ayuu laashkii ula gudbay, meelo kalea lagu dhaawiciyey. 10 sannadood ayaa reerkooga la guumaysanayey oo jasaaskii, ma garanaysaa, boqorka dilay ayaa boqor laga dhigay. Kii yaraa, ma garanaysaaye, ina boqor ahaayee dee ayga dhashaa loo bixiyey, jasaas baa inanu dhalay siiyey, jasaas baa inanu dhalay siiyey. Jasaas baa kii yaraabaa dagaalyahan laga yaabay noqday. Markaasuu dagaalyahanka markuu noqday ayuu jasaas ku yidhi, adeer baan ku ahay buu ku yidhi, aabbahaana waxaa dilay boqorkii Kulayb la odhan jiray. May adeer Muhalhilkanaa dilay buu yidhi, aabbaha Muhalhil baa dilay buu yidhi. Muhalhil hadda waa adeerkii, dagaalka uu wadana aabbihii buu ugu soo aarayaa, laakiin waxaa lagu yidhi aabbaha waxaa dilay Muhalhil oo adeerkaaya. Reer Muhalhil iyo baddanna lama gelinin. Ka yari walaaladiibuu u haasaawo yimid ina Faadumo la odhan jiray, tii khatarta ahayd ee boqorkii Camar ibnu Hindi dhashay. Dee Camar ibnu Hindi ina Kulayb baa dhashay, tan yar baa dhashay, ma ogtahay? Waa islaantii iyada lafteedu qisada badan lahayd, saaxibulxaajati taquumu ilaa xaajatiha laga hayo, saaxibulxaaja taquumu ilaa xaajatiha, ta baahani baahideeda ha soo qabsato. Waa in la duleeyaa la doonayay, ma ogtahay? Adu qisooyin badan baa jiro oo meesha ka dhacay ama u dhaxeeya ayaa jiray oo hal xidhiidh ay la sii leedahay. Walastu ma ihi bikhaalicin mid siibaya dircii, diracayga mid siibaya, wa sayfii seeftaydana mid siibaya, ilaa an yakhlaca, ilaa intuu ka siibayo, alleyla habeenka, annahaaru maalinku intuu ka siibayo. Waxaan doonaynaa inaan yakhlaca eegno fa'dii iyo caynkii iyo laamkii. Fa'dii waa kee? Khaada. Caynkiina laamka, laamkiina caynka. In sha Allah halkaa inoogu joogo cashirkeennu. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.